Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idilahaantiinba, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Alaa barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku daadiiye idiina falanqeeya anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Celaabe. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka ah Etoobiya oo qorsheynaysa qabashada kulan lagu soo bandhigayo fursadaha shaqo abuur ee dhalinyarada qaaradani Afrika. Haddaba maxay yihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku gadaaman dhalinyarada qaaradda? Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa doorashadii ka dhacday dalkaasi Turkiga iyo natiijadii oo uu ku guuleystay madaxweynihii dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Maxay yihiin waxyaabaha u sahlay inuu kusoo baxo cod ku dhadhow amaba uu kaga guuleysto waa musharaxii kale ee la tartamayey? Maxayse yihiin waxyaabaha u fuduudiyey inuu mar kale hanto jagada dalkaasi ugu sarreysa ee madaxtinimo? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Wadciga Geeska. Daawasho habboon. Waa hagaag Ceelaaba, oo intaynaan u gudagelin qodobadan, bal marka ugu horeysa warbixinadii ugu dambeeyey iyo deegaanka Soomaalida.
Waa hagaaga Xamdiyo, toddobaadkan qodobadan hayno waxaa qeybka, intaynaan gelin qodobada caalamka, kuwa dalka iyo sidoo kale kuwa qaaradda Africa, dibadbaxyadii ballaarnaa ee si guud u gelgelay guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaankeena qodobka kusoo qaadan doono oo ciidamada militariga ee dalka loogu banaanbaxayey. Guulahan ayaa amaba dabaaldegyadan iyo banaanbaxyada nabadeed ayaa, Xamdi, waxaa imanaya kadib markii sanooyinkii ugu dambeeyey ciidamada militariga dalku uu dadaal badan ka muujiyey garab istaagidda dalka amaba inuu tallaabooyinkii dhibaatooyinkii ka jiray guud ahaan dalka uu qayb ka qaato, iyadoon ogsoonahay in labadii sano u dambeeyey dalka marxalado kala duwan ka jireen, inkastoo weli ay socdaan dadaalada hadda lagu xalinayo amaba meel fiican ay marayaan markaad eegto qiyamka guud ee amniga dalka. Haddana si guud banaanbaxyada waxaa kuwa lagu garab istaagayo ciidamada qaranka difaaca dalka. Deegaankeenna si guud gobollada deegaanka ayay ka qabsoomeen, taasoo iyaduna qayb kaada garab socdeen wacyigelino kala duwan oo bulshada lagu gaadhsiinayey dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada xoogga gaarka oo boolis noqday iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ay bulshadu la leeyihiin ciidamada si guud, ciidamada gaar ahaan ciidanka qalabka sida ama ciidanka qaranka, oo iyadana taageerooyin kala duwan loogu muujinayey. Marka haddaan soo koobno, mid bulshooyinta deegaanku ay ka wada dheregsan yihiin weeye caqabadaha, yacni dadaalada ciidanka qaranku ugu jiro, difaaca ugu jiro, in mar kasta ay ciidanku, shacabku ay yihiin in ay mataqaanaa garab istaagaan, iyadoona ogsoonnahay amniga deegaanku inuu hadda meeli wanaagsana marayo, islamarkaana ay ku soo aagtay xilli dalku amaba deegaanku, Xamdi, oo culayskii badnaa iyo abaarihii laga soo kabtay, bulshadu ay jawi xasiloon oo barwaaqaysan ay ku jirto, ayay banaanbaxyadana markaa imanayeen xilli banaanbaxyo nabadeed ahaa.
Dabcan Ceelaaba, waa sidaad ka dhawaajisay, guud ahaanba deegaanka iyo dalkaba toddobaadkan u dambeeyey waxaa ka soconayey dibadbaxyo amaba banaanbaxyo lagu taageerayo dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada gaarka ah ee deegaanada iyo sidoo kale ciidanka difaaca qaranka. Waxaa xusid mudan in shacabweynaha dalkan Etoobiya uu yahay shacab mar walba garab taagan ciidamada difaaca qaranka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay jiho iyo istaraatiijiyad cusub oo dalku uu qaatay ay tahay in guud ahaanba dib u habeyn lagu sameeyo si loo xoojiyo tayada iyo tirada ciidanka difaaca qaranka ee dalka, si uu iskaga caabiyo faragelinta iyo waxyaabaha kale ee dalka dibaddiisa uga imaanaya. Haddaba tallaabadan ayaa ahayd mid ay shacabku garab istaag iyo dhiirigelin ay ugu muujinayeen sidii awalba hore looga bartay in ay ku garab istaagaan ciidamada difaaca qaranka ee dalka, sidoo kalena ay ku taageerayaan amaba ay ku muujinayeen in ay munaasib tahay in la mideeyo oo dalku yeesho hal ciidan, kaasi oo tiro iyo cudud iyo intuba ay u dhammaystiran tahay, si faragelinta iyo waxyaabaha uga imaanaya dalka ay uga caabiyaan. Waana tallaabo ay ku muujinayeen in ay ku taageersan yihiin dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalka oo dhowaan ahayd istaraatiijiyad guud uu dalku qaatay si loo xoojiyo loona kobciyo ciidanka difaaca qaranka.
Waxaagaa Xamdi, haddaan kusii guda jirno qodob kale iyo deegaanka ka hayno, waxaa qeybka siyaasadda iyo boolisigan, siyaasadda horumarinta xoola dhaqatada, kulan ballaaran oo golaha kabineyga deegaanku, madaxweynaha deegaanka goobjoogka iyo kabineygiisu ay ku ansixiyeen Dadaallo muddooyinkanba soo socday oo barnaamijyo laga soo maanguuriyey siyaasadda guud ee qaranka ee dalka oo qayb ka ahayd sidii loo xoojin lahaa ama loo gaari lahaa iyadoo la meel marinayo istiraatiijiyadan lagu horumarinayo bulshada xoolo dhaqatada. Marka qorshahan ayaa wuxuu, Xamdi, qayb waa la meelmariyey, qodobaa laga soo saaray. Qorshahana dhowr qodob haddaan ka soo qaadano, waxay qayb ka tahay mid laga duulayo si guud 30kii sano u dambeeyey ama isbeddelkii ka hor nidaamka majooyinka loo qaatay. Hadda siyaasadda horumarinta xoolo dhaqatada waa mid hadda ka duwan. Markaad eegto, Xamdi, sanooyin badan oo deegaanku soo maray bulshada xoolo dhaqatada, xataa xusiis baa jira loo qaban jiray bulshada xoolo dhaqatada, laakiin ma jirin qiyam guud oo ka turjumaya dhibaatadii caqabadaha haysta xoolo dhaqatada. Markaan hadda ugu soo noqono barnaamijka, wuxuu noqonayaa mid guud ahaan sektarada kala duwan ee dowladdu, ama heer federaal ama heer deegaan ha ahaadaan, jiha midaysan laga yeeshay sidii wax looga qaban lahaa siyaasadda horumarinta xoolo dhaqatada. Tusaale ahaan, xoolo dhaqatadu waad ognahay khayraadka maanta deegaanku haysta ama qaaradda Afrika hodan ku tahay waa xoolaha. Abaaraha soo dhaca inta badan caqabaday la kulmaan. Si haddaba noloshooda wax looga bedelo ayay waxay kulankan looga ansixiyey kabinega maalmahan ay ku meelmariyeen jiha midaysan laga qaato, awooddii meel layskugu geeyo, halka awal sector kasta oo xafiis kasta, yacni sector kasta goonidiisa uu tallaabooyin u qaadayay, iyada oo xafiiska xoolo dhaqatadu barnaamijkan uu qayb ka yahay, Xamdi, oo maamulayo. Haddana waxay noqotay in bahwadaagtii la mideeyo oo saa looga duulo, lasla qaatay in wax badan laga bedelo xanaanka geedi socodka lagu horumarinayo xoolo dhaqatada.
Maadaama shacabkii deegaanku ay yihiin 80% xoolo dhaqato.
Xoolo dhaqato oo caqabadaha inta badan ku gadaaban, iyadoon dhaqankoodii hawlahoogii aan la faragelinayn, laakiin haddana saameynta inta badan abaaraha soo noqda ay ku keenayaan oo xoolihii meesha uga saarayaan, noloshii bulshadu caqabad uga imanayso. Bal xaaladaha in laga hortago, waxyaaba badan oo qorshayaal loo qaatay in la hindiso ayaa qayb ka noqon doona, oo sidii xoolaha loo badbaadin lahaa, suuqi loogu sameyn lahaa, adeegyada asaasiga loo ballaan lahaa. Markaa si guud waa jihooyin qayb ka noqonaya in xitaa kobaca dhaqaale deegaanka, kobaca dhaqaale bulshada, xitaa xoolo dhaqatada mid qayb ka noqon doono noqonaya. Hadda waa hordhac oo dee waa bilow hadda barnaamijka siyaasaddu hadduu bilow yahay, laakiin mustaqbalka waxaa la rajaynayaa inuu isbeddel ballaaran ku keeno qiyamka guud ee dhaqaalaha ee deegaanka ee dhanka xoolo dhaqatada iyo nolosha bulshada xoolo dhaqatada.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Wadciga iyo Geeska. Haddii aynu qodobada aynu idinka haynay deegaanka aynu intaasi kaga nimaadno, waxaa jiray Ceelaaba isaguna kulan looga hadlayey arrimaha nabadgelyada ee Bariga Africa amaba mandaqada Geeska Afrika, kulankaasi oo lagu qabtay xarunta dalka ee caasimadda Addis Ababa. Muxuu daarnaa bal kulankaasi iyo nuxurkiisa?
Xamdiyow, sektarada komishinada booliska federaalka ee Bariga Africa ayaa ka qayb galay. Runtii kulankan intaanaan gelin waxaa jira kulan markuu kulamadaas ay soo dhammaadeen komishineerka booliska dalka South Sudan Machak iyo komishinka booliska federaalka ee dalka Damlash Gabarmarin ay kulamo ay ka wada hadleen oo sidii labada dal arrimaha amniga, hubka sharci darrada ah, arrimaha tahriibka, caqabadaha qulqulatooyinka inta badan caqabada ku ah arrimaha amniga mandiqada ay uga wada hadleen baa jira. Kulankana markaa wuxuu imanayaa kulamadan hadda aad sheegtay oo maalmahanba soo socday oo looga wada hadlay mandiqada guud nabadgelyadeeda oo si laisku update gareeyo, islamarkaana jihooyin kala duwan looga qaato, iyadoona ogsoonahay, Xamdi, muddooyinkan u dambeeyey amaba bishan u dambeysay ay marxalado adag ka jiraan mandiqada oo dagaalkan hadda ka furan Suudaan ka furnaa. Itoobiyana waa dalalka Bariga Africa kulaale qayb ka inay dadaal ay ka qaadato xasiloonida mandiqada. Markaa South Sudan la ogsoonahay inay sanooyin badan oo soo dhaafnay ay Suudaan ka go'day, qaybna ka dalalka iyaduna dadaalka ugu jira ayay inta badan labadan dal waxa, Xamdi, oo aad moodaa inay saameynta ay u keeni karaan arrimahan dagaaladan South Sudan, Suudaan ka taagan ka dhexaloosan. Markaas si arrimahan wax looga qabto labada dal waa South Sudan iyo Sudan iyo Ethiopia, arrimahan ayay ka wada hadleen. Markaa komishinada boolisadan, labadan komishineer ay ka wada hadleen, labadan jeneraal ay ka wada hadleen, iyagoo markaa dadaal ka muujinaya arrimaha mandiqada caqabada u keenaya, yani xadkoo kale in la adkeeyo, hubka sharci darrada, arrimaha lidka ku ah, iyo sidoo kale sidii isha loogu eegi lahaa mareegaha ama dhibaatooyin ka iman kara dagaaladan markaa Suudaan ka socda. Xarunta Midowga Afrikuna kulankani ka qabsoomay oo qayb ka yadee, maadaama Midowga Africa ama qaaradda Africa ay Si guud, Xamdi, waad moodo sanooyinkii ugu dambeeyey jihooyinka la qaatay, hadday horumar tahay, hadday siyaasadda, hadday dhaqaale tahayba, in ay mandiqadu ama qaaraddu ay iskeed markaa u xalisato hawleeda. Marka dadaalladaasoo qayb ka ah ayay kulamadan amniguna, Xamdi, waad moodaa inay soo xoogeysanayaan, ha weliba ay sii socon doonaanoo si la shaaciyey Dhambalaash Gabrimadhin iyo Majaakaba ay sheegeen in kulamadan ay sii xoojin doonaan, si Suudaan kulamo kale lagu qaban doono, kuwan dalka Etoobiya lagu qabanaya ay sii socon doonaan, oo inta badan looga hadli doono xakamaynta hubka sharci darrada, adkeynta xuduudaha iyo sidii deegaanadan kulaala mandiqadu ay amni ugu noolaan lahayn.
Dabcan Ceelaabow, ma ku jireen amaba kulankaasi ma lagu soo qaaday waxyaabo xal u noqon kara in markaasi lagu nabadeeyo dhinacyada isku haya amaba colaadda ka aloosan dalka Suudaan ay dalkan Etoobiya dariska yihiin amaba sidoo kale mandaqada ay ka wada tirsan yihiin? Kulankaasi ma lagu soo qaaday waxyaabo xal u noqon kara, maadaama uu kulanku ku saabsanaa mid ka hadlaya amniga mandaqada amaba Bariga Afrika?
Xamdiow, waa su-aal fiican. Inta badan qodobada looga hadlay waa xoogga saarayeen qorshayaal labadan dal udhexeysa, Suudaan iyo Suudaan Etoobiya, laakiin haddana qayb bay ka ahaayeen xagga dambe markaad egto barnaamijkan ama qodobada markaad xagga dambe ka dhuuxdo in xaaladan aad bay u dhibaysaa, xaaladda Suudaan ka taagan labadan deegaan, labadan dal aad bay u dhibaysaa, caqabadaha inta badan ka imanaya, laakiin xalkoodu waa mid hadda caalamka ku baahay, sida inta badan feedback ka imanayo. Hadda maalmahan u dambeeyey, saacadii 48 saac u dambeeyey, warbixinada kasoo baxayey Ay kala duwanaayeenoo dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudi Carabiya qorshayaal dadaalo noocaasi ku jiraan baa jira, iyadoo ayna ka maqnayn dadaalkii qaaradan Africa iyo kan mandiqada amaba dalalkan hadda aad sheegtay, South Sudan iyo Etoobiyaba.
ay kala duwanaayeen.
Waan ogsoonahay South Sudan xitaa in ay Juba dadaal badan uga jirtay xalka arrinta, maadaama iyada caqabad ballaaran u keenayso dhanka suuqeyntii shidaalka iyo arrimihii dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka South Sudan oo caqabado badan kaga imanayaan. Dalka Itoobiyana dal jaarlaa. Marka haddaan soo koobno, waa lagaga hadlay qodobo xal u ah sida hadda bulshada kasoo barakacsa loo ilaalin lahaa, arrimahan xadka maadaama nabadgelyada looga hadlayo, laakiin si ayna waxyaabo kale uga soo dhex dhooban, waxyaabo badan oo looga hadlay baa jira, laakiin waxaa xoogga lagu saaray badbaadinta iyo mataqaana in loo foojignaado ilaalinta bulshadaasi soo barakacsa.
Amaba xaaladda kasoo cusboonaata, maadaama ay wadamadu ay teedsan yihiin xuduudka uu la wadaago dalkaasi Suudaan, labada dalba oo uu khuseeyo amaba ay soodin la leeyihiin. Dabcan Ceelaabo, waxaa intaasi dheer in sanadadii ugu dambeeyey amaba waqtiyadii ugu dambeeyey ay ahmiyadda siinayeen dalalka mandaqada Bariga Afrika, ay ahmiyadda siinayeen, weliba ahmiyadda ugu horeysa dhinaca nabadgelyada iyo sugidda ammaanka. Waxaa xusid mudan in ay wadamada barigu ay iskugu yimaadeen shirkii ugu dambeeyey oo kale, haddii aynu xusuusinayno usoo qaadano wadamada safka hore, kuwaasi oo dabcan iska kaashanayay in ay ka shaqeeyaan howlaha sugidda amniga ee dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, oo aynu ognahay in ay si kulul ayagu ula dagaalamaan amaba ay u tafaxayteen sida ay cagta u mari lahaayeen argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale in si guudba amniga mandaqada loo sugo. Dadaaladiinina dabcan waxay qayb ka yihiin kuwo lagu sugayo amniga dalalka gobolka mandaqada Bariga Afrika.
Dalka Etoobiya waxaa jira dadaallo kala duwanoo ka socdo, iyadoo muddooyin waqtiya aan soo dhaafnay aad u falanqeynay nidaamka Pan Africanismka, horumarinta arrimaha siyaasadda, ka qaybgalka dhalinyarada, waxyaaba badan waxaa jira aad u falanqeynay. Toddobaadkan waxaa jira kulan shaqo abuurka dhalinyarada qaaradda Africa oo Etoobiya ay qayb qaabinayso. Marka qodobada maxaad ka haysaa?
Mahadsanid Ceelaabo, waa sidaad ka dhawaajisay. Etoobiya waxaad moodaa inay safka hore kaga jirto wadamada u dooda amaba u ololeeya xuquuqda Pan-Africanismka iyo sida ay qaaradani tan madow ee qaniga ah ay ula tartami lahayd qaaradaha kale ee dunida. Haddaba Etoobiya waxay qabanqaabinaysaa amaba ay ku howlan tahay sidai ay u qaban lahayd kulan lagu soo bandhigayo fursadaha shaqo abuur ee dhalinyarada qaaradani Afrika. Intaynaan, Ceelaabo, aynaan gudagelin dhibaatooyinka ku gadaaman dhalinyarada qaaradda iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa, bal kulankan iyo nuxurka uu daaran yahay haddii aynu ku horeyno. Wasaaradda shaqo abuurka iyo hal abuurka xirfadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Etoobiya ayaa sheegtay in bisha soo socota caasimadda dalka ee Addis Ababa lagu qaban doono kulan weyne ballaadhan, kaasi oo ku saabsan fursadaha shaqo abuur ee dhalinyarada qaaradda tan Afrika, iyadoo la adeegsanaya haddaba, Ceelaabow, teknolojiyadda casriga ah oo maanta ay tahay tan ugu horeysa ay dunidu ku tallaabsatay, isbedelo badanna hirgelinaysa amaba fududeynaysa teknolojiyadda, ayaa waxa uu kulankani noqon doonaa mid dhalinyarada qaaraddu ay ka faa'iidaysato kana hesho isdhexgal, halkaasi oo isku Aragti weydaarsadaan hal abuurka kala duwan ee ka dhex guuxaya dhalinyarada qaaradda iyo sidoo kale hal abuurkooda ganacsi sida ay ugu soo bandhigi lahaayeen, si uu ganacsigoodaasi u noqdo mid ka tartama amaba ka gadma suuqyada caalamka ee waaweyn. Kulankani ayaa haddaba, Ceelaabo, waxaa kasoo qayb gali doona wakiilo kala duwan oo ka kala socda qaaradda tan Africa. Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisana oo dalkan Etoobiya uu hindisay amaba uu qorsheeyey in dhalinyarada qaaradda lagu baraarujiyo amaba lagu soo bandhigo fursadaha hal abuur iyo sidoo kale shaqo abuurka ay u baahan yihiin dhalinyarada qaaraddu. Sidoo kale kulankan ayaa waxa uu noqon doonaa haddaba, Ceelaabo, mid ay dhalinyaradu ay ku kala faa'iidaysan doonaan kuna kala qaadan doonaan aragtiyaha kala duwan iyo sidoo kale khibradaha, amaba ay khibrad wadaag u noqon doonto si ay isu weydaarsadaan aragtiyada kala duwan, oo waxaynu ognahay intaasoo dal amaba qaarad dhan oo dhalinyaradeedii isku timiday inay kasoo bixi karaan fikrado amaba gashiyo aad u badan, kuwaasi oo shaqo abuur u noqonaya dhalinyarada, jebinayana xayndaabka dhalinyarada qaaradda tan Afrika haysta ee caqabadaha ku gadaaman ah. Kulankan ayaa waxaa la filayaa haddaba, Ceelaabow, in uu sidoo kale uu kasoo bixi doono gashiyo kala duwan oo shaqo abuur amaba fikrado cusub oo ganacsi, kuwaasoo lagu qiyaasay inay gaari doonaan 80 ilaa iyo 125 milyan oo aragti oo cusub ah, kuwaasoo dhalinyarada qaaraddu ay u adeegsan doonto hab ficila amaba loogu bedeli doono iyadoo lala kaashanayo hadba cidda ay khusayso. Haddaba kulankan ayaa noqon doona mid lagu soo bandhigi doono wax soo saarka. Sidoo kale waxaynu ognahay in dhalinyaradu ay leedahay hal abuur ganacsi iyo sidoo kale fikrado, kuwaasi oo ay kusoo bandhigi doonaan. Waxaa jira shirkado kala duwan oo iyaguna kusoo bandhigi doona, kuwaasi oo hormuud u ah shirkadaha wax soo saarka ay gacanta ku hayaan dhalinyarada Afrika, si ay fursad ay kusoo bandhigaan kasakoo khibrad wadaagga ay u noqon doonto fursad ay kusoo bandhigaan si suuqyada caalamka uu wax soo saarka dhalinyarada qaaraddu uga gadmo. Haddaba haddii aynu kulankani iyo waxyaabaha laga filayo aynu intaasi kaga nimaadno, waxaynu ognahay in dhalinyarada qaaradda ay wajahayaan amaba ay haystaan caqabado ku gadaaman marka loo eego dunida inteeda kale amaba qaaradaha kale. Afrika waxaad moodaa in ay weli iyadoo tahay qaarad soo kobcaysa, haddana qani ah, shidaal iyo macdan kala duwanna hodan kuwa oon weli dihin oo aan la taaban, haddana waxaad moodaa in dhalinyaradu ay wajahayaan caqabado salka ku haya dhinaca dhaqaalaha qaaradda tan Afrika, oon ahayn mid isagoo cagaha ku taagan amaba iskii isku kaafin karaya. Haddaba dhibaatooyinkaasi haddii aynu, Ceelaaba, wax ka taabanno, ayaa waxaa ka mid ah xaaladda amni amaba xasiloonida nabadgelyo ee qaaradda oo ah mid aad iyo aad u adag. Inta badan waxaynu aragnaa dhibaatooyinka ka jira qaaradda, gaar ahaana afgembiyada ka dhaca galbeedka qaaraddani Africa, oo inta badan halkaasi ay ka dhacaan, ganacsiga hubka sharci darrada ah oo isna sidoo kale qaaradda ka jira. Dabcan sidoo kale, Ceelaabo, waxaa iyadna dhibaatooyinka saameynta ku yeeshay qaaradani Africa markaas laga yimaado dhalinyaradaba si guud qaaradda dhibaato amaba imtixaan ugu ah, oo ayna qaaraddu u haynin dhaqaalo ku filan wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, oo aynu ognahay in duniduba ay qayladhaan ka dirto isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale waxaa qaaradda iyadna dhibaatooyinka weheliya amaba ku gadaaman ka ah tahriibka sharci darrada iyo sidoo kale mukhaadaraadka oo ah kan ugu badan ee dhalinyarada qaaradda Afrika la hadhay, dhibaatooyinka ugu badanna ku ah. Haddaba dhammaan caqabadahaasi waxay yihiin kuwo ay wajahayso qaaraddu, gaar ahaana dhalinyarada si baaxad leh u saameynaya, maadaama ay dhalinyarada qaaradda Afrika ay tahay 70% bulshada ku nool ay yihiin dhalinyaro. Dhammaan caqabadahaasi waxay salka ku hayaan shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada qaaradda tan Afrika ay wajahayso. Haddaba khabiiro u dhuun daloola arrimaha qaaradda tan Afrika ayaa waxay tilmaamayaan in la joogo waqtigii arrimahaasi ay u baahnaayeen in wax laga bedelo amaba wax ka qabasho la sameeyo, dhalinyaradana loo sameeyo ka qaybgal dhan walba ah, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo sidoo kale dhan walbaba. Arrimahaasi oo noqonaya kuwo lagu furdaaminayo dhibaatooyinka amaba caqabadaha ku gadaaman dhalinyarada qaaradda. Sidoo kale Midowda Africa oo haatan laga joogo waqtigii la aasaasay ilaa iyo 60-meeyo sano ayaa qabtay dadaallo kala duwan oo qaaradda wax lagaga qabanayo, haddii ay noqon lahayd Pan-Africanismka iyo sidoo kale gumaysi diidka iyo sidoo kale in qaaradda fargelin lagu sameeyo oo ay qaaraddu noqoto mid madax bannaan. Sidoo kalena qaaraddu ay haatan ay ku socoto, walow ay jiraan siyaasiyiin amaba dad ku kala duwan Oo qaaradda ka wada tirsan, aragtiyo kala duwan qaba. Haddana waxaad moodaa Midowga Africa amaba fadhiga Africa inuu Ceelaabow yahay kan haatan u dhowba inuu noqdo sida midowyada kale ee dunida inteeda kale ka jira, sida qaaradda Yurub oo kale. Arrintaasina waxay fudaydin kartaa in Ceelaabo ay qaaraddu noqoto mid iskeed u taagan, dhaqaalana ka dhisan, dhan walbana waxqabsigeeda isku filaan karta. Haddaba si taasi lamid ah, Midowda Africa ayaa waxay khabiiradani sheegeen in looga fadhiyo in ay ahmiyad gaara siiyaan dhalinyarada iyo sidii wax looga bedeli lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo xoogga iyo maskaxda ku jirta dhalinyarada qaaradda tan, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah ee maanta dunidu ay ku tanaaday.
Mahadsanid Xamdi. Runtii dabcan saa taabatayba, dabcan waqtiyo waxaa jira dhowaan aan falanqeynay daraasaadyo laga sameeyey ay Qaramada Midoobay ka samaysay impactiga inta badan saameynta qaaraddan Africa huwan amaba caqabada inta badan u keena argagixisada iyo falalka dembiyada, tahriibka sharci darrada, waxyaabahan oo dhan inay qeyb ka yihiin, saboolnimaduna ay keenayso saboolnimada dabcan saa soo taabatay, shaqa la'aanta baahsan, isbeddelka cimilada iyo si guud arrimahan inta badan sharci darrada ah in caqabado ay ka yimaadiin afgambiyada marka laga yimaado.
Dhaqaalaha oo aada hooseeya,
Laakiin arrimaha kale ee waxa qaybka iyaduna daraasaadiyadaas ay taaban jireen, Xamdiyo, good governance dhanka maamulka suuban oo qaaradan Africa inta badan waxyaabaha saboolnimada qaybka inta badan daraasaadyo la sameeye lagu xidhiidhiyo.
Haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga nimaadno, bal ugu dambeyntiina dhinacaas iyo dalka Turkiga iyo natiijadii doorashada oo ahayd mid aada loo wada sugayo. Dabcan doorashada Turkiga oo haatan laisla gaadhay wareeg labaad, amaba in lagu kala baxo wareeg labaad ay qasab noqotay, oo maadaama doorashadii amaba tirintii natiijadii hore ay noqotay mid aada iskugu dhow, haatan uu ku guuleystay madaxweyne amaba xisbiga madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan. Maxay yihiin waxyaalaha u sahlay amaba u fududeeyey inuu noqdo madaxweynaha dooran ee ku guuleysta jagada madaxtinimo ee dalkaasi ee ugu sarreysa?
Xamdi, haddaan qodobkan aan feedback amaba waxyaabaha ah aan si kooban aan yar dul marno, soo gaabino, waxaa qaybka iyada ku dheeraan mayno doorashooyinkii howlaha ay usoo dhaceen, laakiin inta badan qodobada u sahlay haddaan wax ka soo qaadan, waxaa qaybka, Xamdiow, ololihii u ballaarnaa buu ahaa horta xisbiga AK Party uu sameeyey madaxweyne Erdogan. Marka laga yimaado wareeggan weliba u dambeeyey uu noqonayo ololo ballaaran ilaa inta doorashada la qabanayay, wuxuu noqday madaxweyne saameyn ku yeeshay si guud dunida marka loo eego doorashooyinkii si guud mandiqada dee aagaasu ka dhacay doorashada ay ka dhacaan ama si guud caalamka. Marka inta badan dadka aqoonyahanku feedback ka sameynayeen Munison, waxay noqotay inuu aad u ololeeyo, uu shacabka quluubtooda qaato, isagoo markaa u taabanaya boqolaal sano hadafkii yani ay lahaayeen, yani qulqulitooyinkii ay soo mareen iyo si guud hadda xaaladda Turkigu meesha ku sugayay. Marka Xamdi, waxaad moodaa inuu quluubta shacabka qaatay, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah caalamka Islaam amaba dee kasoko iyo dalal kale oo saaxiibadiya. Runtii qaaraddan Africa oo kale si guud waxay kamid tahay dalalka taageerayay, dalal badan oo Asia, asxaab badan iyo dalal badan oo ku leeyahay. Marka iyo wadamo badan oo xitaa ka aragti duwan oo waxaa jira shacabka dadka ku nooli wadamada reer galbeedka, Xamdi, ay taageersanaayeen quluubta kale. Marka quluubta shacweynaha caalamka madaxweyne wuxuu noqday, Xamdi, oo saameyn ku yeeshay waxyaaba waxay qayb ka tahay. Marka shacabkiisii ayaa dareenka shacabkiisu u lahaayeen inay doortaan. Waxaa waxyaaba cajab noqda waxa ka mid ah siday caalamku shacweynaha kale dadka dalka Turkiga ka baxsan ay u taageerayaan. Taasina waxay noqotay waa mid hididiilo gelisa shucuur kale sii abuurta. Si guud, Maxamed, haddaan soo koobno dabaal markuu doorashada ku guuleystay, inta haddaan kusoo koobno doorashadii markuu guuleystay kadib maxaa yimid? Banaanbaxyada haddana dhammaan yacni meelo badan oo kamid ah dalalka Carabta ayaa waxaad moodaa, Xamdi, in laga soo dhaweeyey, sida hadda Libnaan oo kale, Qatar oo kale ugu horreysay, wadamo badan oo bariga dhexaa ay u taageereysay, iyo sidoo kale dalal badan oo Yurub ay kamid tahay, wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Rumania, wadamo badan oo Yurub ku nool, bulshada ku nool ee dee kasoo jeeda Turkiga iyo dadka kale ajaanibta, waxay noqotay mid ay u soo dhaweeyaan. Si guud shacweynahan qaaradda Afrikana iyo madaxdoodana ay u soo dhaweeyeen bay noqotay. Marka haddii waxyaalaha laga diiwaangeliyaan kusoo gulaanino, doorashadii ugu mucjisada badnayd ayay noqonaysaa, iyo madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee qulubta shacabkiisa qaatay, iyo madaxweynihii ugu horreysay shacabkiisu ay soo celiyaan.
Marka intaasi laga yimaado, Ceelaaba, ugu dambeyntii wadamada reer galbeedku amaba jamaahiirta reer galbeedku waxay u muuqanayeen kuwaan iyagu taageeraynin inuu xisbigaasi amaba madaxweyne Erdogan uu soo baxo. Arrintaasi waxaa waxba kama jiraan ka dhigay codkii shacabka dalkaasi. Maxay u muuqataa? Bal maxay tahay danta ka dambeysa inaysan reer galbeedku aysan qanaaco ka muujinaynin, walow ay u tahniyadeeyeen wadamadii kadib doorashadii madaxweyne Erdogan oo codka ku guuleystay?
Jihooyinkan siyaasadda guud ee dunida, Xamdi, ay yeelanayso, gaar ahaan mandiqadaas dalka Turkiga aaggiisa, mandiqadan aan ku noolnahay oo iyadana impact iyo saameyn kalaba ku leh oo dunida ay ku tartamayso, suuqyo badan oo caalamkan ogsoonahay, Xamdi, oo dhaqaalaha hadda dunida lagu dagaalamaya, dhaqaalahaasoo moodo inuu usoo guuri doono marka laga yimaado aaggaas Carbeed, in aaggan aan kuleelnay Badda Cas iyo baddan Badweynta Hindiya, aaggan Bariga Dhexe ayaad moodaa in dunidu dee khayraad badan ku jiro, yacni isku iman doono, tartan badanna uu kaga dhexeeyo China iyo Ruush iyo wadamada reer galbeedka. Marka haddaba iyo dalalka reer galbeedka isha ku haya iyo qaaraddii Africa ood moodo, Xamdiyow, in ay hadda u baraarugtay inay arrimaha pan africanismka iyo siyaasadeedii arrimaheedoo dhanna ay ka tashato. Marka dalka Turka haddaan kusoo noqona, haddaba dalalkaasoo dhan buu udhexeeya, wadamadii reer galbeedka, wadamadii saaxiibadii Ruushka iyo China, ogsoonahay in mandiqada iyaduna ay dadaal kala duwan ku sameynayaan. Marka udubdhexaad buu yahay. Marka markaa waxaad moodaa inuu isagu dee ka fikri duwan yahay wadamada reer galbeedka, oo inta badan waa kan Qaramada Midoobey iyo meelo badan oo fagaara kaga hadla in cadaalad ayna ka jirin Qaramada Midoobey. Markaa saameynta uu ku hayo iyo nidaamkan cadaaladeed ula socdo iyo wadamada reer galbeedka ay qaniinsan yihiin. Si guudna haddii uu sii joogo halka uu gaadhsiiyena waa lama ogolo, yani si guud qiyamka guud maanta Turkigu gaadhay isbedelo badan oo, Xamdi, oo marar badan toddobaadadan aan falanqeyn doonaa ayaa jira. 10kii sano u dambeeyey ama 5tii sano u dambeeyey ama 10kii ama 10 sano ka hor qiyamka guud uu Turkigu haya hadda wuxuu yahay toddobaadkan bulshada soo gudbin doonaa iyo xagguu gaadhsiiyey Erdogan. Laakiin Xamdi, haddaan kusoo gulaanadno doorashadan intii ay socoto, waxyaaba laga dugaaliyey mucjisada waxaa kamid ah warbaahinada waaweyn ee reer galbeedka codtirinta iyo meesha ay socoto ayay kolba hoos u dhigeen, iyagoo tirada uu ku hogaaminayo Erdogan siinaya Kılıçdaroğlu. Marka taas laftigeedu dagaalka ay ku hayaan iyadoo doorashada ay socoto ayay dhinacyo iyo siyaabo kale u dhigeen, ayay siyaabo kale u dhigeen. Taasaa xitaa keentay inay shacab badan oo xaggan hogaamiyaha kale ahaa, xagga musharaxa kale u jeeday, ay xaggan usoo jeestaan. Waxyaaba laga diiwaangeliyay mucjisada doorashada ay qayb ka ahayd.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeeni Wadciga iyo Geeska. Anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa si wada jir idinku daadihinaya intuu barnaamijku hawada ku jiray. Intaynu mar kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.